Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda sharafta iyo qiimaha qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda iga daawanayo, kusoo dhawaada jadwalkeenii caruurta oo ku baxaayo toddobaadkiiba mar, insha Allah. Ka raalli ahaada, shalayta Axad aheyd waa idiin soo gelin waayo, qadka yaraa iga cuslaay, marka saas ayaan maaragtay iigu soo geli waayo, waan ka raali gelinaya taasna insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sidii maaragta walaalo badan, maasha Allah, ay maaragta iisoo raadiyeen, ay isku raaceen inaan maaragta de caruurta dhanka aan kasoo dhiso insha Allah, maadaama Ramadaankii maasha Allah barkeysnaay oo maaragta albaabka noo soo qaraacay. Waxay dheheen caruurteena waxaan rabnaa inay maaragtay naaxino caruur, maasha Allah, aan ka dhigano caruur activity aan ka dhigano, wax walbana gacanteena ku jirtaa Ilaahay ka sokow. Marka walaalay naga soo dhis. Saas awgeed maanta waxaan ku qaadanaynaa smoothie. Smoothiega lasoo codsaday, smoothiega snack, maaragta snack timeka ama casiiriyada sida aan garanaynaba. Laabadaas insha Allah oo sida quruxda badan ee maaragta anigu maaragta inugu sameyn doono, bal daawasho wacan insha Allah. Halkaas waxaan ku haystaa bersiku aan dhahnaa annaga, ma aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, waa geed yaroo macaan badan oo maaragtaye asaga dhan maaragtaye bush bush ah, iyo maangaan ku haystaa, hal xabo maanga ah, gabal afakaadha, caano, intaas ku shiidara. Wax sokor kuma daray, wax biyo kuma daray, intaas isku shiidaya. Hal koob ama hal galaas hadduu caruurtaada aad siisid, dhag ay ka siiyaan, kaajo dhan ma dareemayaan in muddo 3 saacadood ah. Banaanka lasoo wareejin rabaa maanta, hawadaa lasoo siin rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. War badan ayaan igu daalinine, bal daawasho wacan. Hadda maangihii ayaan qolofta kasoo bixinayaa, maqaarka hore markaa kasoo bixiyo waan jarjaray. Maangahana waa inuu ahaadaa mid biseel ah oo maaragtay macaankiisa zaaid ah, sidii maaragtay sokor laguma dari rabay alaabtane. Afakaadhada iyo maangaha iyo waxaa kale oo haystaa geedka ani sheegayay miraha macaan, intaas isku shiidi rabaa. Marka waa labada hablood ma rabaan afakaadhada, macnaha afakaadhada ma jeclo, yariiska yar le ugu dari rabaa insha Allah. Marka laba qoxa u kala sameyn rabaa insha Allah, bal daawasho wacan. Markaan saa usoo dhameeyo, aan kasoo maaragtay hilibka aan kasoo baxsado, lafta iska tuuro, daasada afkaan ka furay, waa kaasaa kasoo dhex baxay. Marka af Soomaali waxa lagu dhaha, asxaabi, waa iisoo sheegi kartaan insha Allah. Afka wadanka waan iigu sheegay, bal afkiin Soomaaliga annaga aan leenahay bal wixii lagu dhahayo kulley anagu ma arkina, iigu soo sheega. Halkaasaa kusoo guranayaa, asaga dhan kuma guraya, in baan ka reebaya insha Allah, oy gees cunayaan, keligiisa iska cuni karaan, wax mushkila ma lahan. Intaas iskugu shiiday, bal asxaabaysu kusoo baxo, bal arka. Hadda maangaha iyo mirahaas maara sidii maangaha u eegaan kusoo shiidaya, caanaha nus bakeeriya cabiraya. Caanaha haddaa ka badiyo biyo biyo inuu ka noqdaan maaragta ka yaabaya, nus bakeeri maan kusoo shubanaya. Maangihii oo haaf ah iyo maaragtay 4 mir ama 3 mir oo kan kale ah kusoo darsanaya. Kadibna waan isku shiidanaya. Smoothigu su kusoo baxo quruxda badan oo maaragtay maasha Allah ilmaha ka daba dhaceen na waad arki doontaan insha Allah. Caagadaha yar ugu shubaya, banaankaan u bixinaya insha Allah. Markay waxoogaa ciyaaraana qof walba caagiisa u dhiibaya, jagay ka siinaya, horey ciyaartooda ka bilaabayaan. Markaan soo ciyaarsiiyo kadibna waan imaanayaa gurigaan imaanayaa, waxaan u sameynayaa cajiin maasha Allah ah oo maaragtay casriya ay ka dhiganayaan. Casiiryadooda markaa cunaana maaragta ciyaartooda iska gelay ama way seexanayaan. Marka asxaabteeda hadda waan soo shiidaya, waa kaas saas u soo shiidaya, smoothie inaba caadi ahayn buu noqonayaa. Waa kaas saas bay maaragtay u qurux badnaatay. Caanaha marka lagu daro cadaan bay isku bedeleysaa insha Allah biidnillahi alkariim, waayo caanaha ayaa ka awood badan frugtiga oo sidaan u garanay, maadaama caanaha fat bay leeyihin soomaa, oo ka awood badnaanaya, cadaan bay isku bedelayaan. Caagadihii aan soo qaaday, qof walba waan ugu shubaya insha Allah biidnillahi alkariim. Yariiska yarana sidaan u sameynayo oo maaragtay 2 sano bisha soo socota ii buuxinayona insha Allah, Ramadaanka waa 2 sano buuxinayaa na saan ugu sameynaya insha Allah. Waan tusi doonaa sidaan uga faa'iidaysatiin. Waxaa laga yaabaa caruur 2 sano ee ku dhow inaad haysataan ama ka yar, waad siini kartaa labadaba insha Allah. Labada hablood saan baa ugu soo sameeyey. Kadibna yariiska yaraan usoo sameynaya. Yariiska yar sida hadda aan gabdhaha u sameeyo ooga sii adkeynaya, siduu maaragtay bedelka cuntada ugu gasho. Waxaan geyn rabaa banaanka oo tur baan u wadaa.
Marka siduu markuu cababa hurdo dhag dhahaya, asaga waxoogaa muu ciyaaraa, wuu fagna wuu ku hurdayaaba. Hurdo caafimaad leh markuu soo kacona asoo ciyaarayo, maasha Allah, uu soo kacayo, sababtoo ah nafaqa iyo nutrition iyo maaragtay waxaad siisay wax maaragtay aad kasoo shaqaysay aad siisay jirkooda. Waxaa markay ku dhacaan caruurta way naaxayaan. Hurdo caafimaad, hurdadana caafimaadka ay ka horeysa, ay maaragtay ay ka kow tahay. Haddaa hurdaysid caafimaad ayaa leedahay. Marka sidaas weeyaan asxaabtay, war badan ayaa nagu dan insha Allah. Waan isku daawasho wacan. Asxaabteyda, waan soo noqonay. Hadda waxaan u sameysanaynaa yariiska yar. Waxaan afakaadhadii ayaan gabalkii soo maaragtay aan soo jarjarayaa, halkaas ayaan kusoo aruursanayaa. Maangihii ayaan kusoo darsanayaa, alaabta kale caana ayaa ugu darayaa, caanaha waan ka yareynayaa, kadibna waa u shiidayaa. Markaan shiido si kusoo baxdona insha Allah biidnillahi alkariim, si quruxda badan ay kusoo baxaanna waad arki doontaan insha Allah. Waxaan iiga mahad celinayaa sida quruxda badan ii daawanaysaan ee maaragtay iila socotaan ee ii commentiga quruxda badan aad iiga soo bixinaysaan, aad baan iiga mahad celinayaa. Jazaakillah khayr insha Allah. Mida kale waxaan maaragtay niiga codsanayaa, haddaan intan aan ku dhex jiro youtuberka aan hadallo qaldan nii dhahay ama aad i dhibsateen waxyaalaha maaragtay aniga aan soo geliyo, caafi iyo masaamax insha Allah. Waa nii cafiye insha Allah, anigana maaragtay caloosha iga soo cafiya insha Allah biidnillahi alkariim. Uma malaynaya inaan qofku qaldamay. Haddaad maaragtay hadalaha aan meesha halkan ka sheegayo, bini aadan baa la yaabaa la qaldoomi karaa. Haddaan igu qaldamay maaragtay iga raali ahaada, waan iga raali gelinaya, cafis iyo masaamax insha Allah. Bil barakeysan ayaa fooda nagu soo haysaa, waani wala cafiyey. Inigana sidaas baan jecelahay caloosha inay igu furtaan insha Allah. Bishan waa bishii maaragtay lis cafinayay. Qof walbo muslim ah niyadaada cafis, walaalkaada maaragtay muslimka cafi insha Allah. Intaas baan maaragtay hadda aan caruurtii ugu soo sameeyey, saas baan ugu soo sameeyey, kusoo koobayaa. Kadibna cajiintoodii waan sii diyaarsaday. Waa kaasa cajiinta. Cajiintan haddaad maaragtay ka heshobo ood maaragtay leedahay Saynab xinow tusi weysay, janaalka dib ugu laabo. Haddaad weysana maaragtay message ii dhaaf, waan waayay, linkigaana kuusoo dhigayaa, macnaha asagoo la sameynayo, asagoon sameynayo, asagoo hagaajinayo, waxaan ku dardarayo waad helaysaa oo full oo dhammaystiran. Sidaas baan usoo gelini waayay. Marka kan waxaa waaye marka ma aragto donaska la dhaho ama burkeena caadiga sidaan u garanayna, burka dhexda duleel, waa kaasa ii qamiiray. Kadibna waan u jarjaray, birtaa yaraan ku jarjaray, dhexdana birta oo maaragtay keega lagu sameysto lagu sharxo ayaan dhexda ooga bixiyey. Waa kaasa. Kadibna saliid ayaan dab saaranayaa, waan ku ridanaya insha Allah. Laba nooc aan u sameeyey, midna dhexdan ka duleelay, midna dhexda kama duleelinin insha Allah. Waa kaasa, saas buu iigu soo baxay. Bacaashaas yaryar ayaan saaranaya siduu maaragtay dhulka iiga dhadhigin, maadaama aan maaragtay uu khamiiray. Waa kaasa, saasaan u sameeyey. Casiriyaan cinab caadi ahayn ay ugu soo baxaysaa. Intaan soo dhamaystirayan insha Allah, isku soo noqo dambe.
Maasha Allah asxaabteyda, waa kaasaasaan buu ugu soo baxay. Biyahooda cad aan usoo dhigay maadaama hadayti smoothie aan soo siiyey, aan maaragtay smoothie aan soo siiyey awgeed, waxaan u sameynaya biyaha cad aan siinaya, sida biyaha cad maaragtay jirkoodana ma u furfuraan, siday maaragtay smoothie-gana maaragtay nafaqo ugu sameeyo. Alaabtana wax sokor la dhahayna kor kama saarayo. Hal qaado oo sokor markaan xashaayayba aan ku daray, wax sokore uma marinayo. Haddii iyaga jeclaadaan xataa uma ogolaanayo. Waxaan rabaa caruurta inay nutrition wala noqdaan. Jazaakallah khayr daawashadiina. Sidaas baa iniga tegayaa. Daawada iskula kulmayna waxaa inii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.